Waxaan insha Allahu tacaala anigu darsiga ma rabo inaan badiyo, maxaa yeelay culimo waaweyn oo khayrka aad iyo aad ugu takhasusay qeybo kala badan oo ka mid ah waxyaabihii ummadda u baahnay adduun iyo aakhiraba ka hadlay ayaa la dhegaysanayay 4 maalmood. Waxaa nagu filan oo keliya hal eray oo keliya haddii aynu ka qaadanno oo kaga camal falnaama nagu filanba, wacdi keliya uma baahnin. Ittaqi illaah, ittaqi illah haddii lagu yidhahdo wax kuu dhiman ma jiro. Alla ka baq, macnaha waxa weeye amarka Ilaahayna qaado, Ilaahay wuxuu kaa reebayna ka hadh, diinta ku toosnow, wuxuu Ilaahay necab yahay yaan lagu arkin, ka leexo wuxuu Ilaahay necab yahay, wixii Alle iyo rasuulkiisu jecel yahay yaan lagaa waayo. Intaasaaba wacdi ugu filan. Waxaan soo qaadanayaa runtii culummada dee aad iyo aad baa wax badan oo khayra la oga dhergay, laakiin waxaan anigu rabaa xadiis axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah, qeyb ka mida weliba xadiiskaas in aan warkayga u badiyo. Xadiiskaasi wuxuu ka hadlayaa waajibka ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala saaraa, laga soo bilaabo Nebi Nuux ilaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada Ilaahay waajibka saaran buu xadiiskaasi sheegayaa, waajibkaasoo dadka culammadana sidoo kale saaran. Wuxuu kaloo xadiiskaasi ka hadlayaa ummadda aakhiru sabanka waxyaabo iman doona, in fitnooyin ay iman doonaan, dhibaatooyin inay iman doonaan. Wuxuu ka hadlayaa mal makhraju min haadihi alfitan, sidee looga baxayaa fitnooyinkan iyo dhibaatooyinkan aakhiru zamanka iman doona. Nabiga calayhi salaatu salaam, xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixihi, culamo kalena way wariyeen, laakiin lafdiga aan hadda akhrinayo Imaam Muslim ayaa fii saxiixihi can Cabdillaahi bni Camr ibni Caas radia Allahu canhuma ayaa xadiiskaas warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisku wuu dheer yahay, xagga hore iyo xagga dambeba siyaada ayaa kala socota, laakiin inta aan rabo inaan sheego ayaan ku soo koobaya warkayga. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiiskiisa ku yidhi: innahu lam yakun nabiyun qablii ilaa kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu khayra maa yaclamuhu lahum wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum, wa ina ummatakum haadih jucila caafiyatuha fi awaliha wasayusiibu fi aakhiriha balaa'un wa umuurun tunkiruunaha watajii'u fitanun yuraqiqu bacduha bacda watajii'u fitna fayaquulu almu'minu hadihi muhlikatii, ثم tankashif, ثم tankashif, watajii'u alfitnatu fayaquulu almu'min hadihi hadih, faman axaba an yuzaxzaxa can innaar wayadkhula aljanna falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walyaأti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu xadiiskaa qaybtaas ku leeyahay: nebi aniga iga horreeyey ma jiro, hadduu jirayba waxaa waajib ku ahayd oo lagu waajibiyey inuu ummaddiisa u sheego wax alla wixii khayra uu og yahay, wax alla wixii khayra uu garanayo inuu sheego, isla markaana uga digo wax alla wixii shar ah uu og yahay. Waa hordhac, waa muqadima warka u soo socdo.
Digniinta uu ummadda uu rabo inuu u soo gudbiyo ee soo socota ayay arrintaasi hordhac u tahay uu nebigu sala allahu calayh wasalam kusii afeefanaya, oo waxa weeye waajibka ambiyada Ilaahay waxa weeye inay ummadooda u sheegaan wax alla wixii khayra, wax alla wixii xunna ay uga digaan. Taasoo kale waxaa culummada oo warahatul ambiyaa ah, kuwii dhaxlay nebiyada ah, siduu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam, oo booskii Nebi Moxamed culammada ayaa maanta joogta. Waxaa sidaasoo kale waajib ku ah inay ummadda u caddeeyaan sida haddaba halkan ka dhacday, wax alla wixii khayra ay garanayaan inay u sheegaan, wax alla wixii sharca iyo dhibaata ee ummadda dhib ku ah adduun iyo aakhiraba inay uga digaan.
Takbiir, takbiir! Gabdhaha brotokoolka, baaraka allahu fiikum. Kuraasa hadday buuxsanto, gadaha la iska istaago. Samaacad walbaa meel walba jirto, waa la maqlayaa muxaadarada. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka gabdhaha brotokoolka raaca, tafadal. Dumaroo, gabdhaha idiin shaqaynaya raaca. Waddooyinkan la marayo waa la istaagin, baaraka allahu fiikum. Gadaal ha la iska istaago ama teendhada kale gadaal ha laga istaago. Ayadana waa shaashad baa ka shidan, halkaana shaashad baa ka shidan. Gadaalna waa istaagi kartaan oo barxaddaas xataa waa istaagi kartaan. Qaybta dumarka halkaasaa bannaan, baaraka allahu fiikum. Muxaadaradan dhegeysta, dadkana ha tashwiishina, baaraka allahu fiikum. Dadka gadaal ka imaanaya, hadday kuraasi buuxsameen, safka dambe iska istaaga insha Allah. Wajazaakum allahu khayr. Sheekh Raalaha, kuraasta dadka ay u qabanaysaan, hadduusan qofka joogin, qofka taagana u xaq leh, baaraka allahu fiikum. Kuraasta la qabanayo la iska daayo. Gabdhaha brotokoolka raaca, hadalkana yareeya. Maanta sida wax ka yin meeshaan, baaraka allahu fiikum. Muxaadaradan dhegeysta, maanta ugu dambaysa aan wada faa'iidaysana. Waqtigaan haysanaa, culamada daqiiqadaha ka qaadana, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr.
Sida ambiyada Ilaahay ay u waajib tahay inay ummadda wixii khayr ay og yihiin ay ugu caddeeyaan oo u sheegaan, sidaasoo kale ayaa culummada waxaa rabaa inay ummadda waxay khayr og yihiin u sheegaan, wixii shar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaas walaa taktumuunah. Dadka kitaabka la siiyey ballan baa Ilaahay ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Waa culummada reer Bani Israa'iil ama reer ahlu kitaabkii hore ha lagu halqabsado, laakiin waxaa loola jeedaa cid kasta oo kitaabka Ilaahay aqoon u leh oo xambaartay. Waxaa Ilaahay uu ballan uu kaga qaaday in dadka ay xaqa u caddeeyaan oo aysan ka qarin. Xadiiska marka waxa weye qaybtiisa hore waxa ay ku saabsan tahay waxyaabaha dhici doona. Nebigu sala allahu calayh wasalam ayuu marka wuxuu rabaa ummadda inuu u sheego soo socda oo ummadda u digo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ummadda tan qaybteeda hore ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaajiyey oo fayoobaanta iyo caafiyadu waxa ay ku sugnayd ama Ilaahay iska badbaadiyey fidnooyin ummadda qaybteedii hore. Waa qaybtii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ilaa khulafaa araashidiin, ilaa laga soo gaadho Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Fidnooyinka ummadda ka dhexdhacayay iyo inxiraafaadkii iyo mashaakilkii Ilaahay ummadda waa ka badbaadiyey ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaybteedii hore. Wuxuu sheegay waxaa asiibi doona buu yidhi ama ku dhici doona ummaddan qaybteeda dambe, waxaa ku dhici doona balaayooyin iyo arrimo aad la yaabtaan oo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafsan iyo dadkii oo diinta ka leexan doona. Waxyaabo khaldan ayaa ummaddan qaybteeda dambe ku dhici doona. Waxaa iman doona buu Nebigu sala allahu calayh wasalam Fitnooyin baa iman doona yuraqiqu bacduhaa bacdaa, oo macnaheedu yahay fitnada tani tii ka horraysay ayay waxay ka dhigaysaa waxbaba, tii horey waxay ka dhigaysaa waxaan jirin ama khafiifa. Oo xadiis baa wuxuu ahaa: maa min zamaanin ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Hadduu samayn jiraba, ka ka dambeeyaa ka sii shar badan. Aakhiru zamanka sabanba sabanku ka dambeeyo waa ka fidno badan yahay, waa ka shar badan yahay. Marka si caama laga hadlayo, waa laga yaabaa dad wan wanaagsan ama dad khayrka ku dheereeya in saban kasta ay joogaan, laakiin marka laga hadlayo si caama, caalamka fidnooyinkiisu way sii xoogaysanayaan. Haddaan maanta aan fiirino wakhtiga hadda aynu joogno, 80-kii siday xaaladdu ahayd, ama 90-kii ahayd, ama 2006-dii ahayd, ama 2010-kii ahayd, caalamka fitnooyinkiisa wixii fitno ka jiray marka maanta la fiiriyo, anigu u malayn maayo wakhtiga hadda aan joogno wakhti sharku ka faafid badan yahay ama ka xoog badan yahay ama fitnooyinku ka xoog badan yahay inuu jiro oo hore loo soo maray u malayn maayo. Maxaa yeelay, waxyaabaha adduunkiibaa waxaa laga dhigay edeg, ama waxaa laga dhigay hal xero, ama waxaa laga dhigay hal qol oo wax alla wixii shar ah, wax alla wixii qashin ah, wax alla wixii caqiide faasida ah, wax alla wixii akhlaaq xumo ah, wax alla wixii xun oo dhan ayaa halkaas lagu soo ururiyey oo ummaddii sanka laga gelinaya. Marka waxay noqotay wakhtiga ugu fidnada badan baynu maanta ku jirnaa. Waa fidnooyin waxaa kala dambeeya oo yuraqiqu bacduha bacda weeye nabigii sala allahu alay wasalam. Midba midii ka hore fudaydinaysaa, oo tii horaa waxay noqonaysaa iqarso, tii tan ka horraysaa waxay noqonaysaa iqarso. Waxaa imanaysa yuu nabigu sala allahu calayhi wasalam fitna imanaysa. Fitnada waa wax diinta kaa baadiyeelaya ama xaqa kaa leexinaya laga wadaa. Fitna imanaysa, markaas ayaa qofkii iimaanka lahaa ee qalbigiisu noolaa ee Ilaahay ka baqayey wuxuu odhanayaa: haadihi muhlikatii, tanaa ii dhammaysay maanta. Alla ile, maanta ayaa diintaydii halis ku jirta, maantaan halaagsamaya, maantaan baadiyoobaya, waa welwelaya, waa cabsoonaya. Waa qofkii mu'minkaa isagu waxa weeye iimaankiisu noolaa, kii kale waa dabaalanaya. Ilahay hanaga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Fitnadii muddo markii la joogo halista ahayd ee uu ka welwelayey meeshii waa ka baxaysaa. Kadibna waxaa imanaysa mid kale, wuxuu odhanayaa: haadihi, haadihi, tani waa ka sii adag tahay tii hore. Siiqada hadalku u dhacaya waxa weeye tanaaba ka daran weeye, tanaaba tii ahayd tii ugu dambaysay ee baabi'in lahayd waa tan buu odhanaya. Haddaba markay fitnooyinkaasi yimaadaan sida wakhtiga hadda aynu joogno, mal makhraju? Waa la soo koobayaa warka. Maxaa looga baxayaa fitnooyinkaas? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: faman axabba an yuzaxzaxa can innaar wayadkhula aljanna, qofkii doonaya in naar laga durkiyo oo cadaabka Ilaahay maalinta qiyaamay inuu ka badbaado, qofkii doonaya markii fitnooyinkaasi ay yimaadaan, qofkii markaa cabsiga ku jirto oo cadaabka Ilaahay ka baqaya oo jannada inuu galana rabaa, qofkii sidaa jeceli muxuu samaynaya? Falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, geeridu ha ugu timaado isagoo Alle iyo aakhiro rumaysan. Macnaha waxa weeye iimaankii inuu la yimaado, iimaanku wuxuu sheegaya ee camalkiina uu ku daro. Oo iimaanka waxa weeye wuxuu dhalaa markuu qofka iimaankiisu dhab yahay, camalka ayaa iimaanka ka dhasha. Qofku marka waxa weye diintaa ku dhaweeyey, Alle rasuulkiisii iyo aakhiro ha rumeeyo, diinta ha qabsado, si fiican ha ugu camalfalo, waajibkii ha guto, wixii laga xaraameeyena ha ka haro. Waa qodob. Weliba naftu ha kaga baxdo, oo khaatumada wanaagsan waxay ku imanaysaa adiga oo xaqii ku taagan inaad dhimato.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, Alle si dhaba uga baqa, cabsiduu mudan yahay. Ha isku dhimanina, ha isku dhimanina idinkoon hoggaansanayn. Taas culimmadu waxay yidhaahdaan waxa weeye daqiiqad kasta ka mida waa inaad Alla ka cabsiga ku taagnaataa. Maxaa yeelay wakhti lagu iman doono, wakhtigaad adduunka ka tegi doonto, wakhtigii geeri kuu iman doonto ma ogid. Mar walba waa inay heegan tahay. Ninka marka la yidhaahdo wakhti soo socda ayaa duuli doontaa oo falaydkii saacadaha soo socda wey haddii lagu yidhaahdo, saacad walbana waa suuragal in lagu yeero oo la yidhaahdo soo dhaqaaq, maxaad samayn lahayd? Waa inaad boorsada ku xidhan tahay, waa inaad labisan tahay, waa inaad diyaarsan tahay. Marka nafkii qofkii ka baqaya cadaab, jannana doonayaan, geeridu ha ugu timaado isagoo Alle iyo aakhiro si dhaba u rumaysan oo diinta Ilaah ku toosan, kaasi waa xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Alla inuu ka baqo oo iimaan dhaba la yimaado. Xaggii makhluuqana muxuu kula dhaqmayaa si uu cadaabka uga badbaado, jannadana u galo? Walya'ti ila annaas aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay in isaga lagula dhaqmo. Dadka u naseexe, waxaad jeceshahay in wanaag lagu sheego, lagu naseexeeyo. Dadka waxtar oo khayrka u sheeg sida adigu u jeceshahay. Dadka wax sii sida adigu u jeceshahay wax lagu siiyo. Dadka ha xamanin sida adigu necabta xanka. Dadka ha caayin sida adu maaragtay adu necabta cayda. Wax alla wixii xumaana dadka ka cesho, wax alla wixii wanaagana dadka u samee. Labadaa qodob ayaa fidnooyinka aakhiru zamanka lagaga badbaadayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqa inagu sugo. Mashruucan khayrka ah ee halkan ee ka dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashiisa nama fidneeyo. Kuwii wixii khayra ee halkan ka dhacay culammadu sheegtay kuwii ku camal falana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad, markii horeaan ducada aan u qadimay, ee dadka ka shaqeeyey khayrkan, cid walba oo qayb ka qaadatay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay jannatulfirdows ha ku arsaaqo. Ilaahay camalkooda ha ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa diinta u shaqeeya, khayrka u shaqeeya, cimrigooda ku dhammaysta, shaabun nashaa fii cibaadatillahi, dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilashaba, Ilaahay kuwii carshiga la hadhin doono oo sidaa ku dhammaysta diinta inay u adeegaan oo ku dhammaan Ilaahay ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Jazaa Allahu khayran sheekheena Sheekh Axmed Sulaymaan, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Maanta waxaan joognaa gabagabadii iyo gunaanadkii mu'tamarkii quruxda badnaa oo maalmahan oo dhan noo socday. Hoolka weli waxaa ka yeeraysa qaylo iyo buuq badan baa ka yeeraya. Kelimaadkii iyo muxaadaraadka socdo, dadka qaar oo weliba gadaal fadhiya waxay leeyihiin si fiican uma maqlayno, buuq badan baa jira. Marka walaalayaal, waxaan u nimid khayr iyo wanaag inaan faa'iidaysanno. Qofka walaalkaa ee ku garab fadhiya yuusan ku dhibsanin. Buuqa iyo qaylada aan yarayno yariistaan oo soo. Walaalaha mediaha, gabadhaas projectorka ha ku qabtaan screenka. Sihaam yari way soo luntay, ha lagu qabtay screenka. Qofkii ka soo luntay stageka ha ugu yimaado yariistaas insha Allahu tacaala. Haddana waxaan insha Allahu tacaala jeclahay inaan soo dhoweeyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo asna kelmaddiisa jeedin doona biidni Illahi tacaala. Kelmadda qaybtoodii hore wuxuu kaga hadlay maxay ahayd badbaadada waxyaalaha hor istaaga ayuu kaga hadlay. Haddana insha Allahu tacaala qaybtii labaad oo cinwaankaas ayuu sheekhu noo dhammaystiri doonaa oo si fiican noogu qaadaa dhigi doonaa. Maantana waa gebagabadii iyo xidhitaankii barnaamijka.
Dad badan baa waxay soo qorteen codsiyo badan oo duco ah. Insha Allahu tacaala khatimka ayaa ducadaas loo dibdhigi doonaa oo gabagabada la ducayn doonaa biidni illahi tacaala. Marka aan si fiican muxaadaraadka uga faa'iidaysanno, aan si wanaagsan u dhegaysanno, dhaqdhaqaaqa iyo buuqa aan yarayno insha Allahu tacaala. Sheekhana soo dhowow, jazaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, mahadaan la koobi karin. Waxaan ku jirnay mowduucii ku saabsanaa badbaadada. Waxaan soo qaadanay badbaadada waxa noo diidi kara ama hor istaagi kara. Maantana waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala waxyaalahaas sidii looga tallaabsan lahaa oo looga gudbi lahaa isbaarooyinkaas iyo waxyaalaha noo diidaya badbaadada, sidee looga tallaabsan karaa. Haddaad xasuusataan, waxaan soo sheegnay dhowr shay baan soo xusnay oo badbaadada kuu diidaya. Naftaada ayaa ka mid ah, shaydaanka ayaa ka mid ah, adduunka dhaldhalaalkiisa iyo shahwaadkiisa ka mid ah, shubahaadka ayaa ka mid ah, saaxiibbada xun oo maaragtay qalloocan ayaa ka mid ah, dadka gaalada ama munaafiqiinta ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shubahaadka ama fahamka khaldan oo adoo diinta ku dhex jira kugu dhacahaya oo diinta dhexdeeda aad ku wareeraysid ama ku inxiraafaysid. Inahaas ayaa dulmarku ahaa. Marka waxaasoo dhan haddii laga tallaabsado oo qofka muslimka ahi uu maaragtay badbaadada uu helo, si guud ahay Qur-aankeena kariimka wuxuu leeyahay waxaa lagu hela badbaadada markii lasoo koobo waa iimaanka, Alla kacabsiga, wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa khulaasadii weeye. Waxaanu badbaadinay kuwii mu'miniinta ahaa oo mutaqiinta ahaa. Marka sidee baan ku gaari karnaa marka inaan noqonno dad mu'miniina mutaqiinah oo badbaadadaas hela? Waxaan ku gaari karnaa insha Allahu tacaala mucawiqaadkii iyo waxyaalihii noo diidayey inaan mid mid u tooganno, inaan mid mid uga tallaabsanno oo daawadeeda insha Allahu tacala aan tilmaamno. Haddii aan ka bilowno naftaada, nafta bani aadamku waa wax la yaab leh. Ayada ayaa guul keeni karta, ayada ayaa halaag keeni karta. Nafta bani aadamkaasaa la socotaan, insaanku awoodo badan buu leeyahay. Awoodahaas oo haddii aan la hagaajin halaag keeni kara. Awoodahaas waa laga hadlay, maxay u kala baxaan, maxay kala yihiin, laakiin khulaasada waxaa la yidhi saddex awoodood buu insaanku leeyahay. Awoodda loo yaqaano awood alquwa alcaaqila, awoodda xagga caqliga, kala sooca sharta iyo khayrka. Waa midda insaanku hadduu si fiican uga shaqaysiiyo uu wanaagga gaarahayo. Awoodna waxaa weeye awoodda xagga bahalnimada. Quwa waxaa la yidhaahaa asibaciya alqadariya, awoodda xagga carada iyo dugaagnimada iyo bahalnimada. Waana awoodda keenaysa qofku inuu caroodo, inuu wax qaato, inuu wax raadiyo, inuu damacgalo. Awooddaas weeyaan. Midda saddexaad waxaa weeye awoodda ku saabsan xagga xayawaanka iyo bahiimnimada, oo qofku inuu wax cuno, qofku inuu xagga dumarka wax la xiriir u aado, qofku inuu shahawaadka guto. Marka awoodahaasoo dhan waa awoodo lagu abuuran weeye. Waxaan lagu talagalay in loo isticmaalo wanaagga, oo qofku awooddiisa xagga caqliga ah inuu.
U isticmaalo wanaagga lagu talagalay, laakiin hadduu u isticmaalo inuu dadka ku siro ama ku khiyaano, waa mushkilo. Awoodda xagga aan ka shabahno xayawaanaadka qaarkood, oo qofku inuu xanaaqo, qofku inuu wax iska celiyo, qofku inuu wax dilo oo kale, waa awood jirta. Waxaa lagu talagalay in wanaagga loo isticmaalo. Qofku wuu xanaaqayaa, laakiin muxuu ku xanaaqayaa? Qofku waxbuu dilayaa, laakiin wuu dilahayaa. Marka qofka awoodda wax iska celinta iyo xanaaqa iyo waxdilidda waa ku abuuran tahay. Marka meel baa lagu talagalay loo isticmaalo. Cadow baa leedahay, gaalo ayaa leedahay, dad xun baa leedahay, wax xunoo laga xanaaqaa badan. Marka awoodda xanaaqa iyo diidmada meel bay iska leedahay. Haddii marka si kale loo isticmaalo, baadi ayaa ka dhalanaysa. Awoodda xagga loo yaqaano alquwa shahwaaniya albahiimiya waa awoodda aan ka shabahno xayawaanka iyo xoolaha, oo xagga taranka, xagga wax cunidda, xagga jiifka iyo waxa la midkaa weeye. Ayadoo u baahannahay oo nolosheenna u baahan, haddaadan seexan, haddaadan wax cunin, haddaadan wax cabbin, haddaan la isguursan, haddaan la tarmin, waxaasoo dhan adduunka ma jireen. Laakiin haddii si hadda loo isticmaalo, dhib baa ka imaanaya. Marka awoodahan waa awood lagu talagalay in kownka lagu camiro baa lagu talagalay. Waa awoodihii aan malaa'igta la siinin. Malaa'igta waxaa la yidhaahaa waxay nala wadaagtaa awoodda ah alquwa alcaaqila, way nala wadaagtaa, laakiin alquwa alghadabiya iyo alquwa albahiimiya ma ay laha malaa'igtu. Marka waxaa koonka camirahaya quwa albahiimiya iyo quwa shahwaaniya iyo quwa alghadabiya weeye. Waxaa koonka camiraya oo ka shaqaysiinaya oo wax dhisahaya oo wax tabcahaya oo beeraha qorahaya waa awoodda noocaas oo kale weeyaan. Marka awoodihii fiicnaa haddii si khaldan loo isticmaalo waa lagu halaagsamayaa, haddii si fiican loo isticmaalona waa lagu liibaanayaa. Marka maxaa keeni kara in awooddan si fiican loo isticmaalo? Waxaa keeni kara waxa loo yaqaano almujaahada. Almujaahada, dadaalkaas ayaa wuxuu keenayaa in nafta xumida laga saaro, wanaagga lagu tarbiyeeyo, awoodda ku jirta si saxa loo isticmaalo, awoodaha ku jira oo khaldanna la damiyo oo la qaboojiyo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Marka dadaalkaas ayaa waxaa ku imaanaysa in naftu ay fiicnaato oo noqoto naf awoodaha ku jira si saxa u isticmaasha. Marka mujaahadadaas waxay u baahan tahay in lagu dadaalo oo la isdaaweeyo, sida cudurrada caadiga la iskala daaweeyo, oo qofku dhakhtarku u aadayo, oo qofka xanuunsan loo qorayo daawooyin kharaar, oo qofka loo qorayo axyaana inuu socdo, tamaariin sameeyo, oo qofka loo qorahayo inuu maaragtay physiotherapy uu galo, qofka loo qorayo inuu cuntada qaarkeed iska daayo. Waxaasna waxaa weeyaan waa caafimaadka jirka waa laga shaqaynayaa. Saasoo kale naftu waxay u baahan tahay tamaariin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay mujaahada, waxay u baahan tahay wax qaarkood laga joojiyo, waxay u baahan tahay waqti dheer in la geliyo, waxay u baahan tahay saaxiibo kugu kaalmeeya in nafta aad ka shaqaysid. Dadka waa aragtay tamaariinta sameeya ama jimicsiga sameeya, haddii aadan saaxiib helin kula orda oo ku kiciya, waa ka wahsanaysaa markii aad says 2 maalmood. Marka saaxiibo isla ordo oo jiimka isla galo oo xoogaa markaa nashaad baa la helayaa moogta. Saasoo kale mujaahadada iyo nafta oo lala dagaalamo oo nafta oo la tarbiyeeyo saaxiib bay u baahan tahay kula socda, salaada kula aada, kula sooma, qur'aanka kula aaday u baahan tahay. Marka midtaa waxaa weeyaan waa nafta daawadeedii. Haddaa u nimaadno waxa la xiriira adduunka iyo shahawaadkiisa oo aan soo tilmaamno inay yihiin wax khatar ku ah badbaadada, ayadana see loo daaweynayaa? Waxaa loo daaweynayaa kow, horta adduunka waa inaa fahamtaa. Adduunkan, kownkan waa inaa fahamtaa. Kownkaanu muxuu yahay? Adiguse maxaa tahay? Adiga maxaa lagu abuuray?
Xaggee laga yimid? Xaggee loo socdaa? Kownkan waxa barwaaqo ah oo nicmo oo yaalla maxaa loola jeedaa? Haddii adduunka aadan fahmin, si khaldan baa ula isticmaalaysaa. Qur-aankeena kariimka uu ka hadlaa waxa aan nahay buu noo sheegaa, waxa kownkaanu yahay buu noo sheegaa, meesha laga socdo ayuu noo sheegaa, meesha loo socdo ayuu noo sheegaa, waxa naloo abuuray ayuu noo sheegaa. Waxaasna waxa weeye in adduunka aad fahamtid oo markaas adoo fahamsan aad la tacaamushid. Marka waxaa keenaya in adduunka lagu khaldamo ama lagu dagmo waxa weeyaan adduunka aadan fahmin, adiga laftaadu ma aadan fahmin waxaa tahay, meesha loo socdaadan garan. Marka waa inaan fahmnaa macluumaadka asaasiga oo caqiidadeena ka mida oo ah koonkan muxuu yahay, maxaa loo abuuray, aniga maxaa laga rabaa, xaggee u socdaa. Waa inaan fahmnaa. Waa inaan fahmnaa kownka in loo joogo waxa loo yaqaano alibtilaa. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Meeshan waxaa loo jooga wax kale ma aha, waa in dadka la kala saaro ayaa halkan loo joogaa, waana waqti gaaban. Walidaalika maadaama ay imtixaan uu yahay, imtixaanka wakhtigiisa waa la soo gaabiyey, wakhtiga amaalkana waa khaalidiin weeye. Marka markii macluumaadkaas ay kuu saxmaan, adduunkan si tartiiba ayaa ugu noolaanaysaa. Tillaabadaada meesha aad dhigaysid waa fahmaysaa, xalaasha iyo xaaraanta ayaa kala soocaysaa. Waxaa koonkan saaran oo la kala boodahayo oo lagu maman yahay, waxaana maxay yihiin? Waa lagu sheegayaa: innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruza. Marka waxaa lagu maman yahay waxa lagu talagalay imtixaanka weeye, kadibna waa lagu kala tegayaa meesha. Marka markii macluumaadka aa heshid, waxaa kuu saxmaya markaas alla ilahay xaggee wax ka bilaabaa, maxaa mudan in aan doono aan raadiyo, doonistayda maxaa weyn, maxaa yar, maxaa soo horeeya, maxaa dib u dhigaa. Waxaa kuu saxmaysa tasarufaadkaagaa saxmaya. Waxay culimmadu yidhaahaan markay macluumaadku saxmaan ayay mucaamaladu saxantaa, markii tasawuraadku saxmaan ayaa tasarufaadkuna ay saxmayaan, markii fakarku uu saxmo ayaa ficilkuna saxmaya. Marka tasawuraadka ay diintu noo sheegtay oo saxda ah oo caqiidada ah oo koonkan ku saabsan ayaa waxayna siinayaan in aan kala fahamno alla ilahay marka maxaan doonaa. Adduun baaba ayaa jira lagu kala tegahayo, aakhiro soo socotaa jirto lagu waarahayo, mideebaa mudan la raadiyo baa lagu barahaya. Walidaalika culimmadu yidhaahaan haddii aad rabtid inay kuu saxanto iraadadu ama ay kuu saxanto doonistu, waa inaad heshaa cilmi sax ah. Cilmiga saxda ah ayaa ku barahaya waxa aad doonaysid, wax kasta mudnaantooda iyo booskooda ayaa lagu sheegayaa. Furaha ah in ay kuu saxanto iraadadu, in ay kuu saxanto macluumaadku kuu saxmaan, waa furaha saxaabada dhaqaajiyey ama diintan dadka bedelay. Dadku waa joogeen, waa shaqaysanayeen, laakiin diintaanu maxay keentay? Diintaanu waxay keentay macluumaad sax ah oo ku saabsan insaanka, kownka, bidaayada, nihaayada bay keentay. Macluumaadka ayagaha marka ayaga waxay keeneen in dadkii ay si kale u tacaamulaan, inay soo baxaan wax dadku ay doonayaanoo cusub. Dadku inay adduun doonaan, ay mansib doonaan, ay maal doonaan waa la yaqaanay, laakiin dad Ilaahay doonaya diintan baa keentay. Goormay keentay? Markay Ilaahay fahmeen. Dad aakhiro doonaya diintaa keentay. Goormay keentay? Markay aakhiro fahmeen. Walidaalika marka la ammaanaya saxaabada waatana leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu.
Wejiga Ilaahay baan doonayaa waa furaha nolosha bedelo weeye kaas wey. Marka furaha isaga ah waa inaad qabsataa oo aad isku rogtaa, markaas ayaa isbedelaysa. Waxaan soo sheegnay waxaa ka mid ah caqabaadka in qofku isagoo wanaag doonahaya oo diinta ku dhex jira, qofku inuu diinta dhexdeeda ku waasho ama ku wareero ayaa ka mida mushkiladda. Waxay culimmadu yidhaahaan alhidaayatu qismaan, hidaayadu waa labo: alhidaayatu ila addiin, in diinta lagu hanuuniyo oo diinta aad soo geshid waa hidaayo, iyo alhidaayatu fi ddiin, in diinta dhexdeeda aa ku dhex hanuunsan tahay waa mid kale. Saas kale waxaa weeyaan walinxiraafu waa nawcaan: inxiraafun can iddiin, qof diinta bannaanka ka aho ama ku jirinba, wa inxiraafun fi ddiin, qof diinta dhexdeeda ku inxiraafsan. Marka waxaa dhibaato keenaya ayagoo isla waa fiican tahay oo wanaag raadinaya oo diinta ku dhex jira oo acmaal samaynaya oo cibaadaysanaya, haddii waxaagii ay ka kac yihiin. Maxaa yeele waxa weeyaan inxiraafun fi ddiin baa ku haysta, dalaalun fi ddiin, diinta dhexdeeda baa ku baadiyaysan tahay. Wuxuu Bukhaari wariyey, uu ka wariyey Sacad ibn Abi Waqaas radiallahu canhu, markuu fasirayey wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin, suurat albaqara, wuxuu leeyahay waxa lagu baadiyeynayo oo ku baadiyeynayo Qur'aanka ama lagu baadiyeynayo mahmaahdii iyo bacuudadii iyo tusaalihii faasiqiinta weeye. Wuxuu yidhi alkhawaarij weeye. Alkhawaarij ama alxaruuriya waa faasiqiinta lagu baadiyeeyey Qur'aanka. Qur'aanka bay ku baadiyoobeen, Qur'aanka dhexdiisa ayay ku lumeen. Maxaa yeele waxa ay maaragtay ku kharibahayaan adduunka oo dadka ku dhibayaan waa aayado iyo axaadiis ay si hadan u fahmeen. Marka wuxuu leeyahay kuwa Qur'aanka lagu baadiyeeyey, hadda waa cajiib, qof Qur'aankii hanuunkaa ku baadiyoobay xaggee la geynaya? Maxaa lagu daaweynayaa? Geed ku qalala biyo maxaa lagu waraabinayaa? Marka haddii diinta dhexdeeda aad ku inxiraaftid oo aad la timaado bidco, ama khawaarij noqo, ama hadda kuwa dadka leynaya noqo oo jihaadka sheeganaya, ama shiica noqo, ama kuwo kaloo suufiya sheeganaya noqo oo munxarifiina oo qubuuro iyo dad bani aadam caabudiya noqo, waxaad noqotidba, mar haddii aadan ku dhex sugnayn ama diinta dhexdeeda aadan ku toosnayn, waa lagu baqaa. Marka middaa waxaa looga bixin kara waxaa weeyaan alrujuucu ilaa ahli alcilmi baa looga baxaya. In diinta aad bannaanka ka jirtid iyo inaad diinta ku dhex baadiyeydid waxaa lagu daaweynayaa alrujuucu ilaa ahli alcilmi, kama qaala tacaala: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa laga wariyey salafka qaarkood sida uu warinaayo ama uu xusaayo alimaam Lalaka'i fii kitaabihi Usuul Ictiqaad, wuxuu leeyahay: ina min sacaadati alxadath, wiilka dhallinyarada waxaa ka mida liibaantiisa, an yuwafiqahu Allahu, in Allah uu waafajiyo, licaalimin min ahli sunna, inuu qofka dhallinyarada oo inuu diinta barto ku camalfalo u diyaarka ordahaya oo xamaasadu ay haysaa, qofkaasi hadduu caalim sunna uu helo oo sunni ah, qofkaasi waa liibaanayaa. Laakiin haddii qofkaas uu maaragtay u gacan galo qof cilmi sheeganaya laakiin bidcoole ah ama mubtadic ah ama daal ah, qofkaasi xamaasadiisii iyo dadaalkiisii wuu lumaya. Midda shanaad waxaa weeye oo laga badbaadi karo insha Allahu tacala fitanta, waxaa ka mid ah oo qofku ku badbaadi karo in laga cararo meelaha ay ka jirto fitnadu. Fitnada iyo imtixaanka iyo waxa aan fiicnayn lama raadsado. Qofka khaldan, meesha khaldan, meesha lagu haya macsida, dadka aan fiicnayn oo maarad ka sheekaysanaya waxa aan fiicnayn, meel kastoo lagu hayo wax khalad ah oo diintan aan ku fiicnayn, Inaad ka dheeraatid baa kuu fiican, laakiin inaad tidhaahdo waa soo fiirinayaa, waa soo dhegaysanayaa, bal maxay sheegahayaan, dhibaatay yeelan kartaa. Nabigana sala Allahu calay wasalam xadiis saxiixa uu wariyey ama uu soo saaray Abu Daawuud wuxuu leeyahay: man samica bidajaal, qofkii maqla dajaal baa soo baxay, haddaad maqashid maxaa samayn lahayd? Soo fiirisay, waa soo fiirin lahayd. Man samica bidajaal, qofkii dajaal maqlaa inuu soo baxay, falyan'a canhu, ha ka dheeraado, yuusan raadsan dajaal. Waa soo fiirinayaa iyo muxuu hayaa iyo see u og yahay iyo maxaan kuwaa soo daawanayaa iyo waa khatarteeda leedahay. Fawallahi ina rajula layaatiih wahuwa yaxsabu annahu mu'min fayatabicu, wuu raacaya, mima yabcasu bihi min shubahaat, shubahaadka uu wato ninkaasi tiro badnaanteeda waxay keenaysaa qof islahaa waa fiican tahay inuu baadiyoobo. Marka waxaa laga qaadanayaa dajaal hadduu soo baxo ama qof kaloo baadiyeysan uu jiro ama waxuna aragtid, waxba ha ku darsanin, waxba ha daawan, waxba ha dhegaysanin, bannaankaaga ka mar. Midda lixaad waxaa weeye oo insha Allahu tacaala looga baxahayo oo maaragtay looga tallaabsan karo caqabaadka iyo waxyaalaha kuu diidaya ee badbaadada, waa xadiidkii hadda uu shiiku akrinayay. Xadiidkaas loo galo waa khulaas. Waxaa samee, waxaa samee, dhibaataa jirta, waxaa samee. Haddii wax ay kuu bateen oo dhib badan la sheegay, khayr badana la sheegay, khulaaso aa ku dhegtid ayaa xadiidkaana kuu sheegaya. Khulaasadu maxay tahay? Khulaasadu waxaa weeye: faman axaba an yuzaxsaxa can innaari wayadkhula aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yuuminu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh. Waa khulaaso weeye. Fitan baa la sheegay, dhibaataa la sheegay, acmaal badan baa la sheegay, khayr badan baa la sheegay. Haddaad garan weyday, labadan ku fara adayg. Labadaana maxay yihiin? Kow waxaa weeye iimaankaaga ku dheganow, adoo muumin ah ha kuu timaado geeridu. Miyaa garan weyday? Maya. Midda labaad, dadka bani aadamkaa ha kaa ammaan helaan. Dadka uga tacaamul si adag iyo maaragtay carabtid in lagoola tacaamulo. Waa laba nuqdo oo muujisa weeyaan: waa xaqullaahi oo iimaanka iyo diinta ah, iyo xaqunaas oo dadku ha kaa ammaan helaan ah. Labadaa miyaa garan weyde? Waa laba shay, waa khulaaso weeye. Waxa badan oo la sheegay oo khayrka ah haddaa garan weyday, war ku fara adayg iimaankaaga, dadkana ha kaa ammaan helaan. Waa khulaaso weeye. Toddobaad, waxaa looga bixi karaa fitanta iyo waxyaala caqabaadka ah oo badbaadada kuu diidan. Waxaa ka mid ah in qofka muslimka ahi uu weheshado dadka wanaagsan. Bani aadamku kama uu maarmo dad jamaaco ah, dad ahlu khayr ah, muslimiinta culimmadooda, dadka dacwada wada. Dadkaas in aad weheshatid oo aadan ka dhex bixinin waa ku anfacaysaa. Nabi sal alay wasalam xadiis buu leeyahay uu Tirmidi warinaayo: man araada baxbuuxata aljanna, qofkii doonaa jannada inuu iska dhex galo, iska dhex fadhiisto, falyalzam aljamaaca, jamaacada ha laazimo, jamaacada muslimiinta ha laazimo, dadka muslimiinta jamaacadooda, culimmadooda, ahlu diinkooda, dadka wada socda ha laazimo. Fa ina ashaydaana maca alfard, shaydaanku qof hadduu arko isagaa labaynaya. Wa huwa min alithnayn abcad, shaydaanku laba waa ka dheeraadaa iyo ka badanba. Laakiin haddaa keliga aad tahay waad badan tahay, haddii keliga aad tahay waa dayacan tahay. Marka muslimiinta isku waardiye, muslimiinta wehesho, meesha khayraadka imow, masaajidda iyo khayrka iyo cilmiga ha ka fogaanin. Haddaa fogaatid oo shaydaanku meel cidlaa kaa helo, eber buu kaa dhigaya. Midda sideedaad oo insha Allahu tacaala looga gudbahayo caqabaadka Iyo maaragtay dhibaatooyinka ama isbaarooyinka loo diidi badbaadada waxaa ka mid ah in aan soo noolayno shaciirada alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in la soo nooleeyo in muslimiintu ay wanaagga isfaraan, xumida iska reebaan, khayrka isku sheegaan. Hadda kahor waa soo marnay si culimadu yidhaaheen, waxa weeyaan in macruufka la isfaro oo munkarka la iska reebaa waa shaqo aad u weyn weeye. Diinta islaamka waxay kaga jirtaa meel fiican, ilaa culamada qaarkood yidhaaheenba haddii arkaanu islaamka ay lix ahaan lahayd, middaan ayaa laga dhigi lahaa midda lixaad, ahamiyadda ay leedahay. Marka qofka bani aadamka wuu khaldami karaa, nafka shaydaan ba la xidhiira, waxbaa ka dhici kara. In marka muslimiintu iswaaniyaan oo wax isku sheegaan ayaa lagu badbaadahayaa in sha Allahu tacaala. Walidaalika suurat alcasri waa garanaysaan oo lagu sheegay asbaab najaat. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr, insaanku wuu khasaarayaa, ma liibaanahayo, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Waa war dhan weeye, iimaan camal saalix ah, warkiiyo kooban weeye, laakiin maxaa lagu daray? Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ayada oo alxaqu wasabru ay soo hosgelahayaan alacmaal saalixa ayaa si gaara loo sheegay ahamiyadda ay leeyihiin. Marka in xaqa la isku dardaarmo, muslimiintu isku dardaarmaan, waxaa la mulaaxadeeyaa kelimadda ah altawaasi oo wasankeedu yahay tafaacul, oo macnaheedu yahay wax ka imaanaya laba meelood. Altawaasi, dad isku dardaarmaya, xagguu ka imaanaya, xagguu ka imaanaya, xagguu ka imaanaya, xagguu ka imaanaya, bimacnaa wax hal meel ka imaanaya maaha. Marka fikradda ah culammadu aawe, culammadu ma hadlaan, culammadu maa diidaan, oo dadka caamada muslimiintu ayagu ay iska leexinayaan inay maaragtay shaqadan la yimaado, waa khalad. Wanaagga la ysfaro, munkar la yska reebaa, shaqo culummo keliya u taal ma aha. Keliya waxaa loo baahan yahay in waxa aad taqaanid, haddaad taqaanid waxaanu inay munkar yihiin, adiga waa sheegaysaa. Haddii waxaan munkar yihiin ama macruuf yihiin, waa sheegaysaa. Laakiin dadkanu hadday aamusaan, culummadu waa imisa? Waa dad kooban weeye. Marka ayadoo fitantii iyo munkaraadkii badan yihiin, haddii culummo la sugo, waxay ila tahay wax badan ayaana dhaafi kara u malaynaya. Marka in wanaagga la isku dardaarmo waxa weeyaan oo xumida la iska reebo waa shay maarata runtii muhima. Marka waxaan baraarujinayaa oo aan doonayaa inaan maarata la fahmo macruufka la isfaro, munkar la iska reebo. Dadku badanaa waxay u isticmaalaan si khaldan, oo waxaa moodaa badanaa wax diid, in wax la diidaa lagu badan, in munkar la diidaa lagu badan, laakiin in macruufka la isfara waa lagu yar tahay oo la isku sheego wanaag. Midda sagaalaad oo keenaysa badbaadada waxaa weeye, insha Allahu tacaala, oo lagu tallaabsan karo caqabaadka, muslimiinta oo deegaankooda iyo waxa loo yaqaano baydadooda iyo dalkooda ilaashada, alxifaadu calaa baydati almuslimiin, muslimiinta dhulkooda iyo ugxantooda iyo maatidooda iyo deegaankooda in la ilaasho, oo muslimiintu ay leeyihiin meel ay isku ilaashaan oo iimaankooda iyo shareecadooda ku waardiyeystaan, waa arrin muhiim ah. Maxaa yeelay haddii muslimiintu ay waayaan meel gabaad, hadday waayaan, haddii shareecadu ay gabaad weydo, haddii diintu meel gabaada ay weyso, qofkii muslimka ah waa dayacmayaa, marti buu noqonayaa, meelo kaleu aadahayaa, meel aan diintiisa laga rabin ayuu martinayaa, duruufo adag ayaa soo waajahaya, oo faqrigiisa baa laga faa'iidaysanayaa. Marka annaga markii ay dowladda laga baaba'day ama dalkeena burburay, maxaa lagu dhacay? Ayada waa waddankeena Soomaaliyeed isticmaar joogo oo Talyaani uu joogo oo Ingiriis uu joogo oo nala xukumahayo, Ayay awoodi waayeen inay dad gaalaysiiyaan. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga dhulkiisuu joogaa, kan gaaloobahaya balaaya ku dhacaysa, isagaa ceeboobahaya, aabbaa ceeboobahaya, ciddoo dhan baa ceeboobaysa, balaayo waa la shaabadaynaya. Walidaalika dad fara ku tiris ah ayaa naga gaaloobay markii aan ku jiray isticmaalka. Laakiin markaan burburnay oo dibadaha la aaday, maxaa dhacay? Maxaa la soo sheegayaa? Balaayaa la sheegayaa. Maxaa dhacay? Waxaa weeye meeshii aan ku asturnayn, aan isku weheshanaynay, aan ku kala xishoonaynay, aan ku kala baqaynay ayaa baaba'day. Marka qofku diintuu rabuu qaadanayaa, wuxuu rabuu samaynayaa, maxaa yeelay darisuu ka baqahayo ama uu tixgelinayo ma ay jiraan. Tobnaad waxaa weeye, waa soo khatima insha Allah tacaala, oo laga baxayo maarata dhibaatada, waxaa weeyaan in loo degdego acmaasha saalixa ah, almubaadaratu ila alacmaali asaalixa. Fursaduhu ma badna, jaanisku waa ciriiri, zaman fitna lagu jiraa. Haddaad heshay fursad cibaado, ka faa'iidayso. Ha isdhihin waa soo fiicnaan doontaa, way soo fiicnaan doontaa, saas ma aha. Adduunku sida macruufkaa waa soo xumaanaya, way soo adkaanaysaa duruufta, fitantaa badanaysa. Waatuu xadiidku ahaa: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyl mudlim. Acmaasha kala degdega, fitnooyin imaanaya isdaba jooga sida habeenka oo kale. Marka acmaasha saalixa in loo degdego oo aan loo malaynin in wax soo fiicnaan doonaan baa fiican oo la degdego. Midda 11aad insha Allah tacaala oo ugu dambaysa waxaa weeye, oo insha Allah tacaala najaat lagu helayo ama lagu gaarayo badbaada, waxa weeyaan inaan ku dadaalno adducaa. Qofku inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala adoo dadaalaya, tabartaadaa yar, cilmigaagaa yar, waxaad ogtahadaa yar. Marka Allah subxana wa tacaala ilaa barisid inuu ku badbaadiyo kaana ilaaliyo fitanta. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam waa asagii na bari jiray, oran jiray: "Allaahuma yaa muqallib alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Asagoo nebi Ilaahay ah. Qur-aankana waa tii nala ku baray: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab." Marka waxaa naloo jidaynayaa oo nala barahayaa Allah subxana wa tacaala in aan barino inuuna sugo oona ilaaliyo. Adoo dadaalahaya oo wax badan yaqaana ayaa dhibaata imaan kartaa. Marka ducada ayaa loo baahan yahay in lagu dadaalo. Waata Nebi sal alla alayh wasalam Ilaahay ka magangeli jiray inuu musiibo ka geliyo diintiisa: "Walaa tajcal musiibatana fii diinina." Haddii dhibaata dhacayso, Ilaahay diinta noo caymi, oo inay adduunyo weydid waxaa ka daran in diinta la waayaa ka daran. Marka in diinta la ilaashado oo Allabari iyo duca lagu ilaaliyo ayaa nala barayaa. Ilaah subxaana wa tacaala badbaado Allahna siiyo, Allah iimaanna siiyo, Allah taqwana siiyo, Allahna liibaano. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalih wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Bashiir Axmed Salaad, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kelmadaas miisaanka xasanaadka Allah u saaro, annaga Allah nagu anfaco. Waxaa la hayaa gabadh yar oo la yidhaahdo Muna Liibaan, Muna Liibaan oo soo luntay. Gabadhaas qofkii raadinaya, tiimka brotocoolka hala soo xidhiiro insha Allahu tacaala. Kelmadda xigta intaanan u gudbin ama barnaamijka xiga, laba qof oo muslimaysa oo tawxiidka loo qabanayo ayaa ka horeysa insha Allahu tacaala. Marka waxaan jeclahay Doctor Cali. Mikrofoonadii gacanta diyaar miya? Kuwii gacanta lagu qabanayo, kuwii gacanta.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waa qofkii lixaad, walilahi alxamd. Mu'tamarka weli waa shaqaynaysaan, inkasta oo de mu'tamarku maanta iska soo xirmayo. Cadadkaan ku ballansanayn 10 baa ugu yaray, laakiin walilahi alxamd gabarna way ka dambaysaa insha Allah, waa laba qofood insha Allah. Welcome. What's your name?
I'm Peter.
Peter.
Yes, I'm Peter.
Okay. It is the first time you sit with the So inshallah. Sorry.
Okay, brother, you will, can you take your mask? You take your mask. Okay. You are ready to take the shahada?
Yes, I'm ready.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. You are ready to take the shahada?
Yes, I'm ready.
Barakallahu fik. Okay. You say behind me, inshallah. I will say in Arabic. I will say in Arabic, and you say after me. Huh?
Yes.
أشهد
أشهد
أن لا إله
أن لا إله
إلا الله وأشهد أن محمدا
إلا الله وأشهد أن محمدا أشهد الله أكبر.
رسول الله. الله أكبر. الله أكبر.
So I will say it in English, so you say after me. I bear witness.
Sorry?
I bear witness that there is only one God
I bear witness that there is only one God
who deserves
who deserves to be worshipped, and Muhammad Is his messenger.
to be worshipped, and Muhammad is his messenger. Meaning to say that there is something called worship. People worship idols. Polytheists worship idols. So we worship only Allah. We pray to Him. We ask Him what we want, and we fast for Him. So this is the first thing that makes you embrace Islam. So there comes after that something called prayer. You see the Muslims praying?
Yes.
You saw?
Yeah.
There is something called fasting. Have you ever heard about it?
Yes.
Yes. So there is something called Hajj. You see people going to Mecca once a year.
Yes.
So these are the pillars of Islam.
Exactly.
So very important thing is that you study. You learn about Islam and you read. So did anyone tell you about Islam before this?
No.
How did you come to know?
It's that I decided for myself.
You just saw the people. MashaAllah.
Thank you.
Your name is Peter, right?
And my name is Peter.
Do you think of any other name?
Of course.
What is it?
Abdul.
Huh?
Abdul.
Abdul.
Yes.
Abdullahi. MashaAllah. Abdullah. Welcome, Abdullah.
Thank you. Thank you.
Give it the position. Yeah. Abdul Rashid. تعال. تعال في إنجليز كده. تعال. تعال في إنجليز كده.
Sheekh Cabdirashiid, adaa lagu dhigay. Kaale adigan soo raac. Aa Big Nur, soo raac, soo raac. Sheekh waa ag istaagaya.
بسم الله. Say أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. Big Noor.
Big
Big Hidayah. ما شاء الله. الحمد لله.
English ما تعرف.
كاتب
Ma garanayso.
قال سواحل وشك ما تقان.
Sawaaxili ku sheeg. Anigu dee Ingiriiska aqaanay, ma taqaana.
سواحل وشك.
Ah.
Baada yangu, nakiri kwa moyo.
Kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Natamka kwa ulimi.
Natamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hakuna apasaye kuabudiwa.
Hakuna apasaye kuabudiwa.
Kwa haki.
Kwa haki.
Isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakubali kwa moyo.
Nakubali kwa moyo.
Natamka kwa ulimi.
Natamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Muhammad.
Muhammad.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Barakallahu fik. Sasa wewe ushakuwa Muislamu, tunakuambia hongera. Inshallah taala wenzako watakufundisha kuna jambo kadhaa, sala na kadhalika utafundishwa inshallah. Umechagua jina gani?
Asha.
Asha, mashaallah, barakallah. Karibu sana Asha. Asante. Utapokelewa na wenzetu hapa. Gabdhaha soo dhaweeya inshallah, barakallahu fiik.
Waayahay, barnaamijka markuu inoo sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Muxaadarada xigta waxaa inoo geli doonaa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdisuufi, laakiin inta aanan sheekha ku soo dhoweynin, waayahay, raalli ahaada. Waxaan jeclahay marka hore inaan u yeero walaalkay fadiilata Sheekh Cusmaan Maxamed Ismaaciil oo ah ra'iiska Madallat Almadaaris Alqur'aaniya. Kelmad yaroo kooban insha Allahu tacala ayuu ina odhan doonaa, kadib ayaan u gudbaynaa muxaadarada sheekha insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, runtii farxadii lama koobi karo. Waa dareemaysaa dadka walaalaha muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, say khayr u jecel yihiin. Barnaamijkan maalinta afaraad socda iyo dad si u jecel yihiin weli u fadhiyaan. Waxaa kaloo runtii farxad nagu filan iyo barake iyo darajo nagu filan inay culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu weynaayaan maanta la fadhino. Intaan ayaa nagu filan khayr iyo barako nagu filan. Bacda xamdillahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa culimmada Soomaaliyeed runtii ka yimaadeen adduunka daafiis kala duwan, meelo fog qaar kamid a ka yimaadeen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Ansaaru Sunna ee barnaamijkan soo qaban qaabisay iyo walaalaha dhallinyarada ka shaqeeyeen barnaamijkan. Bil iyo 2 bilood aan soo dhaafnay, musaabaqada ayaa ka horeysay. Barnaamijkan ee 4 maalin socdo runtii oo najaaxa ah oo guulaysan. Haddii aan nahnay Madallatu Madaaris Alqur'aan, dalladda madaarista Qur'aanka Kariimka ee Kenya, barnaamijkan qayb ayuu ka yahay ee socdo. Dalladda madaarista Qur'aanka Kariimka, haddii aan wax yar kaga bidhaamiyo, waxaa la asaasay 2008-dii, waxaa laga Isliya laga bilaabay.
Madaaris kooban ayay ahaayeen. 2009-kii ayay u gudubtay Nairobi iyo nawaaxigeeda. 2012-ka markay ahayd waa marka sharciga rasmiga ay hesho wey. Ahdaafta loo aasaasay dalladda madaarista Qur-aan Kariimka ah ee waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ah inay kulmiso ama ay madaarista Qur-aan Kariimka guud ahaan ee Nairobi ku yaala. Waxyaalaha qabanaysa waxaa ka mid ah musaabaqaadka Qur-aanka ee dhaca Ramadaan kasta. Musaabaqad kale waxaa jirta oo mutuun tartamayo sida tafsiirka iyo axaadiis iyo siirada, fiqiga, caqiidada. Barnaamijyada ugu muhiimsan ay daladu u taagan tahay oo madaarista runtii in badan ay hoos hirgelayaan waa barnaamijka security-ga. Barnaamijka security-ga oo waddanka aan joogno waa dareemaysaan, security aad bay u adag tahay. Laba qaybood u kala baxayaa. Qayb baa dowladda hoose oo madaarista culaysyo badan ayaa saaran ilaa hadda la joogo, taasoo sababaysa madaaristii oo laga yaabo meelo munaasab aan ku yeelin, waddooyin geeskood, laga yaabo jiingada inay yihiin. Dhacdo maro badan madaaristii in caadaf la keeno markaas ay akhrisanayeen 200, 300 oo arday in la saaro. Waa barnaamijka culayskiisa leh oon dowladdana ka codsanayno inay barnaamijkaasiitu aynu u qaadin barnaamij ganacsi, barnaamijka madaarista inuu yahay masaajiduu la mid yahay oo meel Qur-aanka kitaabka Alle subxaana wa tacaala lagu baranayo. Cid kastoo masalaysa dowladda ama joogto ama naga gaarsiinayso oo maqlayso dacwadka ama maqlayso inay barnaamijkaasiitu culayska badan ugu jiro madaarista gaar ahaan haysta in laga joojiyo. Barnaamijka labaad waa barnaamijka security-ga. Saad ogtiin, Kenya inaad maqashayna laga yaaba macallimiin badan oo la xirxiray, maraakis badan oo la xiray. Bacda alxamdulilaahi, barnaamijkaas waxaa u taagnaay habeenii maalin ragga idaaradda, runtii gaar ahaan dalladda ayaa u taagnay. Macallimiin badan oo la xiray oy weli barnaamijkan gaar ahaan nimankan la yidhahdo ATPU, waa nimankan argagixisladada ka leeyahay. Macallimiinta culays badan ayaa ku jira dhinacaas. Macallimiin la xirxiray oo qaraabadoodii, ehelkoodii ayna yimaadeen ka carareen ayaa runtii ilaa maxkamadda ilaa sanad aan daba socnay, bacda Allah inaan ku guulaysanay oo hadda maraakiis weyn gacanta ku hayaan. Qaar airportka ka baxayeen oo lasoo qabtay oon ehelkoodana wacayna soo wacaysa oo barnaamijkaas barnaamij culayskiisila ayuu ahay. Laakiin nolollada waxaa ku dadaalaysay inay cid kastoo madaarisada ama macallin oo markas gacanta ku haya inay garab taagnaato, difaacdo markaska iyo macallinkaba, idinuu fiirinaynin meeluu ka imaadiyo wuxuu yahay. Mar hadduu macallin quran yahay, waan garab istaagnay. Akhiiran, dalladda madaarista Qur-aan Kariimka cid goonay ku tiirsan kama jirto. Dalladaasi dhowr iyo toban sano jirto ayna ka heen musaabaqaadka la qabto Ramadaankii oo dhaqaalada ay bixiso Ansaaru Sunna ee Sheekh Cabdirasaaq Jiir, jazaahu Allahu khayran. Sidaa awgeed, Soomaali weyn waxaan u baahanaa barnaamijkaasi in dib loogu fikiro runtii sidii dhaqaale loo abuuri lahay ama waqf loo hagaajin lahay. Qodobka labaad, Ansaaru Sunna guud ahaan Soomaalida waxaan leeyahay waa barnaamij dacwi ah. Iskuulladaas saytu Ansaaru Sunna oo loo xifdinayna carruurta annaga, wiilashii gabdhihii, in badan ay dhakhaatiir yihiin, in badan ay injineeriyiin ay ka soo baxeen. Waa barnaamij lagu guulaysaday wey. Waan dhihi kale cid alle ciddii dhaqaalo ku darsatana barnaamij dacawiya ay dhaqaalo ku darsatay uu yahay. Maxaa yeele barnaamijyadan sanad walba la qabanahaayo halkaas ayaa laga faangareeyaa. Maaha Carab inay faangaraynayso, dhaqaalena meel kale u imaada maaha. Marka waxaad ogaataa lacagta isku bixisa Ansaaru Sunna waa lacagaas dacwo ku bixisa weeye. Iskuulo badan ayaa furan, barnaamijyo badan ayaa la wadaa, magaalada laga wadaa. Sheekh Cabdirasaaq, walaa nuzaki cala ahad, runtii bacd Allaahi waa tiirka ay ku taaganta dacwada Nairobi. Hadday noqoto nin aroos galaayo.
Hadday noqoto gabar maskiin oo la caawiyo, hadday noqoto mid isbitaal u baahan oo caafimaad u baahan, intaba halkaas xafiiska Ansaar Sunna ayaa la imaanaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Waxaan u mahad celinaynaa ra'iis madalat almadaaris iyo kelmaddaas qiimaha badan uu jeediyey. Soomaali badan baa lagu hadlaaya, faqrada Carabi haddaan ku tuurana ka warrama, taageersantihiin? Waxaa inala jooga safiirka dowladda Suudaan ee aan walaalahanahay. Dowladda Suudaan waxaa ogtihiin inay Soomaaliya ay garab istaagtay xilliyo tiro badan, arday tiro badan ay u soo waxbartay, jaamacadaheeda iyo macaahideedana ay u furtay xilli Soomaaliya ay u baahnayd in laga garab istaago tacliimta. Soomaaliya maanta haddii aad tagto, waxaad arkaysaa in ardaydii Suudaan ka soo baxday ay meel walba ku jiraan, majaalaat alxayaat almukhtalifa, dowladdii ha noqoto, macaahidii, jaamacadihii, madaaristii. Marka Suudaan waa dal ina garab istaagay haddaynu nahay Soomaali, meel kastoo joognana waa inaan u mahad celinaa. Marka ila soo dhaweeye macna safiir dowlat السودان الشقيق سعادة السفير كمال، ذلك البلد السودان الشقيق، السودان الحبيب، ذلك البلد الذي فتح معاهده ومدارسه وجامعاته إلى طلاب الصومال. فأهلا معالي السفير إلى المنصة، ونقول فليبقى السودان علما بين الأمم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اسمحوا لي في البدء أن أتقدم بالشكر الجزيل لمؤسسة أنصار السنة التعليمية وقائدها الأستاذ الشيخ عبد الرزاق على الدعوة الكريمة التي تفضلتم بها لدعوة السفارة السودانية بنيروبي. أنا سعيد جدا أن أكون بينكم اليوم في هذا الحفل الختامي الكبير المفرح لأنقل لكم تحيات إخوانكم وأخواتكم في السودان في جميع الجامعات التي درس بها عدد مقدر من بينكم. نحن نفخر بكم أنكم تخرجتم من جامعات سودانية، وحقيقة أي منطقة زرتها منذ قدومي إلى كينيا وصدفة أجد من بين الحضور من هم تخرجوا من جامعة سودانية، خاصة جامعة أفريقيا العالمية. الإخوة الكرام، أساتذتنا العلماء والشيوخ، اسمحوا لي أن أنقل لكم تحيات إخوانكم في السودان، وأن أقول لكم بصوت عالي أن السودان سيواصل التعاون التعليمي مع كينيا وشباب كينيا في أن يجدوا فرصا كافية في الجامعات السودانية بإذن الله. جامعة أفريقيا العالمية هي فخر ليس للسودان وحده بل لأفريقيا، فهي نبراس لأفريقيا، تخرج منها عدد كبير من الأفارقة، وصل عددهم حتى الآن أو تجاوز 25,000 خريج من جامعة أفريقيا العالمية في مختلف الدول الأفريقية. وهذا شرف كبير لنا في السودان أن يكون مقر الجامعة هو السودان، لكن إسهامكم في تلك الجامعة لكم فيها عدد مقدر من الأساتذة والعلماء والخبراء يدفعون مسيرة التعليم فيها.
فهي جامعة لكل أفريقيا وليس للسودان وحده. كما أن هنالك عدد مقدر من الطلاب من دول آسيوية قد درسوا وتخرجوا في جامعة أفريقيا العالمية من ماليزيا وأندونيسيا وتايلاند وغيرها. هنالك أيضا جامعات سودانية أخرى ساهمت في التعاون التعليمي بين السودان وكينيا، منها جامعة الخرطوم وجامعة أم درمان الإسلامية وجامعة القرآن الكريم وجامعة السودان للعلوم والتكنولوجيا وجامعة الأحفاد وغيرها من الجامعات. في الختام إخوتي وأخواتي، أريد أن أقول لكم أن السفارة السودانية بنيروبي مفتوحة لكم للتعاون في المجال التعليمي والثقافي، ونحن على أتم الاستعداد للدفع بطلباتكم للدراسة في جامعات سودانية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
شكرا لمعالي السفير، وليبقى السودان علما بين الأمم. Kootadii af carabiga intaas iga ekeed meesha Cabdiraxmaan Mursal dhaha meeshaan u xareysan tahay isagaan ugu yaraa, لكن سيكون هناك تقرير عن مؤسسة أنصار السنة، وسيكون بالفقرة الأخيرة إن شاء الله تعالى، وسيعرض وبإذن الله سيكون شيقا وباللغة العربية. Intaas wixii ka horeeyana Sheekh Cabdiraxmaan ku wareejinaya.
Waayahay, jazaakum Allahu khayran. Haddana insha Allahu tacaala kelimadii u dambeysay oo mu'tamarka ayaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Dad badan baa waxay soo qorteen ducooyin in loo duceeyey soo codsadeen. Marka haddaa isaan sheegay mar kale haddana ku celinayaa insha Allahu tacaala khatimka ayaa ducadii loogu gabagabayn doonaa biidni Illahi tacaala, oo si waafi ah culimmadu inoogu ducayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda marka aniga dhameeyo insha Allah hal kalima. Mu'tamarka sanadkan maanta ayaa u dambaysa. Maanta maalin Arbaca ah, 28-ka bisha Disembar 2022-ka. 4 maalmood ama 4 casho ayuu socday. Axaddii ayuu mu'tamarka soo bilowday. Guud ahaana mu'tamarkan sanawiga ah oo Ansaaru Sunna ay qabato wuxuu soo bilowday sanadkii 2018-ka. Mu'tamarkeenan hadda sanadkan keliya 15 sheekh ka badan ayaa halkan intaan fadhinay aan kelmado ka dhegaysanay oo qaaradaha kala duwan oo adduunyada ka yimid. Ilaa 40 muxaadaro ka badan ayaan dhegaysanay maalmihii halkan aan joognay. Dadka ka soo qayb galay ilaa taqriiban 20,000 meelahaas weeye. Brograamka intuu noo socday hadda mu'tamarka sanadkan dad taqriiban ilaa toddoba meelahaas haddaanan qaldaneen u malayn ayaa tawxiidka loogu qabto halkan kusoo islaamay oo rag iyo dumarba leh. Walaalaha volunteerka ah ee wiilal iyo gabdhaba leh nala shaqaynayay ilaa 80-meeyay ku dhow yihiin. Ciidamada ammaankee nala shaqaynayay ilaa 30-meeye waa iyagana. Barnaamijka intuu socday mu'tamarka iyo muxaadaraadka keliya ma ahayne, waxaa sanadkan dhinac socday barnaamij iqaatha ah oo kaalmo ah oo loo fidinaya dad walaalaheena oo ay abaaruhu saameeyeen, oo raashin iyo masaaxiifba halkan loogu ururiyey. Meesha muxaadaro keliya ma ahayne, xoogaa picnicna waa garab socday oo waxaa arkaya meelo carruurta lagu ciyaarsiiyey iyo intuu mu'tamarka socday iyagana maxay nusahana waa ku jirtay. Marka camalkaa aadka u quruxda badan mu'asasada Ansaaru Sunna oo wadaga u yahay Generaal Jiir ayaa ka soo shaqeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya. Aamiin dhah. Culimada waa ducayn doona, aniga laftiiya afaridee ducada waa tuuranaya. Aamiinta xoojiya marka, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala generaalka iyo tiimkiisa iyo mu'asasada ha barakeeyo. Culimada ka soo qayb gashay xuduurkooda lagu sharfay, waqtigooda soo huray, ayagoo mashquulsan, maalmo badan fadhiyey, ayagoo duruufo badan ay ku xeran yihiin, ayaga Ilaahay ha barakeeyo. Aamiin dhah.
Cimrigooda iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo caruurtooda iyo ceeshkoodaba Allah u barakeeyo, aamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ka soo qaybgalayaasha ha barakeeyo, kuwa halkaa khayr kala noqda Allah naga dhigo, kelmadaha aan dhegaysanay adduun iyo aakharaba Allah nagu anfaco. Insha Allahu tacala haddana waxaan jeclay inaan soo dhawo generaalka oo asagana kelmad yar tuuran doona, kadibna muxaadaraan u gudbi doona insha Allahu tacaala.
Wadaadka wuxuu yidhi sanadka cusub New Yearka yaan la qooqin, dadka kala hadla. Waana kala hadalnay, soo maaha? Ballanna waa kala qaadanay. Bismi illah, alxamdulilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sacaadata safiir Assuudani kelmaddii uu jeediyey baan xoogaa yar isiri walaalada Soomaaliyeed u sheeg. Waxa uu meesha u yimi waxay tahay adduunka waxaa ka socdaa sida maalmahan ba idiin sheegaynay, American system, British system, ceenka system, Kenya system. Marka tacliinay keeneen waddanka oo Islamic system ah oo Sudani system ah oo shareecada Islaamka iyo shahaadadeedii lagu bixinayo. Marka Don Boscana laga bilaabay, wiilasha iyo gabdhaha secondary ha dhameeyaan, ha ku jiraan, yayan dhigan iskuul weligood, diina lagu baraaya, fasalaa laga maxay furay. Marka soo camira insha Allah si wada shaqaynta Suudaan iyo annaga aan ay u xoogsato. Ballantaa ma qaadaysaan? Waa hagaag. Waxaan kaloo ogeysiis ku bixinayaa, waxaa jirta gabdho muslimaada oo walaaladeena oo maxay ahaydayay isu taagay howl aan wada lahayn, kitaabadan la jeexjeexo oo la kala maxay ahayd googooyo oo meelaha lagu tuuro aanan munaasibka ahayn bay isu taageen. Waxay sameeyeen maxay ahaydayay xafiisyo, gaari bay leeyihiin, meelahay ka soo aruuriyaan. Waxay ku dhibaatoodeen inaanan loo keenin kutubada jeexjeexan. Ayaguna waa dumar hooyooyina, qaar ayayooyina laga yaabaa inay ku jiraan, qaar culus baa ku jira. Waa dad shaqaynaya. Waxay fureen meel bay fureen marka oo ku taalla Kulan Kafee bay ku taallaa, in loogu geeyo ayay codsanayaan. Watacaawanuu cala albiri weeye, idinkana keena, ayagana way ka shaqaynayaan. Kii macno leh kitaabkii la celcelin karo, kitaab laga soo saari karo ama ajzaa isdaba joogta laga soo saari karo, way ka shaqaynayaan. Wixii u baahan in la gubana ayagaa gubaya. Intaanan qashinka iyo bulaacadaha lagu ridin, waxaa geen kartaan kitaabada googo'an Masjid Alhidaaya, Masjid Alamiin, Masjid Bilaal, masjidka Sigiska Abubakrin Sidiiq, masaajidda geeya. Markaa watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Intaas waxaan ku darayaa, waa arkaa jamaahiirta meesha joogta, culimo jaceylkeed iyo diintiina garab istaaggeeda waxa idinku xambaaray, soo maaha? Hal maalin ma ku daraa? Maya, maya, ma ku daraaye. Waa isku garab dhacnay. Marka insha Allah waa ducaysanaynaa galabta. Culummada intaa inoo dulqaadanaysayna dembigooda iyo dembiga waalidkood Allah ha dhaafo. Ilaahay caafimaad xooggan oy diinta ugu shaqeeyaan Allah ha siiyo. Dee idinkaa u ducaynaya, maxay ahaydayay khalqigii inta khalqiga intaa la eg Ilaahay carabkiisa qof uu qaadayo Ilaahay baa garanaya. Culimmada u duceeya, salaada ugu duceeya, ugu duceeya khayr adduunya iyo mid aakhiraba. Anigu waxaan ugu abaalgudo ma hayo, kelimaadkii waa iga soo gaabteen. Wax kalaan leeyahay, waxaan keliya oo leeyahay, culimo, Ilaahay baa abaalkiina gudi kara. Jazaakum Allahu khayran. Haddana taqriir yar oo Ansaar Sunna 3 daqiiqa ah insha Allah.
Waxaan ka codsanaynaa tiimka inay taqriirkaas daaraan. Shaashadaha ayaa ka daawan kartaan, laakiin culummada codkan bay dhegeysan doonaan.
الرؤية: التميز في مجال التعليم والتربية الإسلامية. الرسالة: توسيع نطاق أعمال المؤسسات التعليمية الإسلامية لتلبية الحاجات التربوية والتعليمية للناشئة المسلمة. وتسترشد المؤسسة في عملها التعليمي والخيري بالأهداف التالية: أولا، رفع المستوى التعليمي لدى الناشئة المسلمة في كينيا وتوفير البيئة الإسلامية لهم. ثانيا، خدمة القرآن الكريم وأهله. ثالثا، تطوير أداء مدرسي المدارس الإسلامية وتدريبهم. رابعا، دعم قضايا مسلمي كينيا في الجوانب التعليمية والإغاثية. مشاريعها وإنجازاتها. تضم المؤسسة عددا من المشاريع والبرامج التعليمية والإغاثية، وأهمها: أولا، بناء المساجد والمدارس الإسلامية. ثانيا، المعهد العالي لتأهيل الدعاة والعلماء. ويهدف المعهد إلى إعداد علماء ودعاة مؤهلين ومتخصصين وفق برنامج علمي وتدريبي مدروس ومتكامل. كما تصرف لكل طالب مكافأة شهرية تمكنه من التفرغ الكامل للتعليم. كما تقدم منح تعليمية لطلاب الجامعات من الأسر منخفضة الدخل في التخصصات الإسلامية والطبية والهندسية. ثالثا، الإشراف على المدارس القرآنية التابعة لها في كينيا. مؤسسة أنصار السنة بالتعاون مع مجلة المدارس القرآنية في كينيا تقوم بمتابعة المدارس القرآنية وعقد ورشات تدريبية للمديرين والمعلمين لرفع كفاءتهم وأدائهم في العمل. رابعا، توفير المعونات العاجلة من الأدوية والأغذية والملابس في مناطق الجفاف والمجاعة في كينيا. خامسا، إقامة المسابقات القرآنية، فقد تم بحمد الله حتى الآن مسابقة واحدة للقراءات. سادسا، ملتقى أنصار السنة. الدخل المحدود لتحقيق العفة. ثامنا، مكافحة المخدرات ومساعدة الشباب المدمنين على الالتحاق بمراكز العلاج وإعادة التأهيل. تاسعا، برامج عيادة المرضى في المستشفيات العامة وتقديم مساعدات في دفع الفواتير الصحية للمحتاجين إليها بقدر المستطاع. عاشرا، تلفزيون الدعوة دعوة TV، وهي قناة إعلامية تابعة للمؤسسة تهتم بنشر القرآن الكريم والسنة النبوية الشريفة من خلال بث المحاضرات والدروس النوعية على الهواء مباشرة.
Waayahay, insha Allahu tacaala haddana waxaan guda gelaynaa muxaadaradii u dambeysay ee muctamarka lagu soo xirayay. Muxaadarada ayaa noo bilaaban doonta insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay marka inaan soo dhaweeyo sheekheenna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo kelmadiisa khitaamka insha Allah.
لا لا بأس، لا بأس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده
والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. أسأل الله أن ينفعنا بكلامه العظيم وأن يمن علينا بنعمته وإحسانه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. إن شاء الله. إخواني أخواتي، بارك الله فيكم. Maalmahan halkan aada isugu timaadeen, in badan aad fadhideen, intaa maa sha Allah dikriga Ilaahay uu socday, laysku waaninayey daacada Ilaahay, taqwadiisa iyo waddada wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhex dhigay, liibaanta adduunya aakhiro. Allah nagu anfaco, Ilaahay kulligeen ha nagu anfaco, Allah idinka abaalmariyo. Maalintii ugu horreysayna waa anagii ku bilownay istixdaaru niya aynu la nimaadno. Fadaa'il alacmaal waxaa la yidhaah kutubtu maalan axaadiidta oo kale ay baab dhan u khasisaan, baabu fadlu salaati, baabu fadlu sawmi, baabu fadlu qiraa'ati alqur'aani, baabu fadl. Intaasoo idil waxaa looga jeedaa in lagugu dhiirigeliyo, lagugu tashjiiciyo camalkan saalixa ah waxa wanaagsaneed ka helayso, leanna haddaadan dareemin oodan tirsanin waxay iska noqonaysaa markaa shaqo ruutiini ahoo dabiici ahoo aadan ogeynba, faa'iido badanna aadan ka helaynin, ilaa haddii ay kaa guddo waajibaadka Ilaahay mooye. Laakiin waxaad ka faa'iidaysanaysaa markaad tirsanayso. Markaa tirsada camalkan camal weyn weyne, Ilaahay dartiisoo loo wada fadhiisto, majlis dikriga Ilaahay la isugu yimaado, Allah iyo cadamadiisa lagu xusayo, wuxuu Ilaahay jecel yahay la isfarayo, wuxuu Allah rab alcaalamiina u necab yahayna la iska nahyinayo. Waa maqaam Ilahay agtiisa ka weyn weeye. Abaalgudka ugu weyn ee lagu helayana inuu Allah rab alcaalamiin uu xusayo dadka meesha isugu yimid min cindihi subxaanahu wa tacaala. Ana cinda danni cabdii, kama fi lxadiis saxiix, ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu ida dakaranii. Mar alla markaad Allah xusto, macyada Ilaahay waad wadataa, Ilahay baa kula jira. Qaala fain dakaranii fii nafsihi, naftiisa uun hadduu igu xuso, dakartuhu fii nafsii, aniguna naftaydaan ku xusayaa baa Ilahay yidhi. Ilaahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala. Wain dakaranii fii mala'in, mala iyo jamaaca dhexdooda hadduu igu xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, mala'a iyo jamaacada meesha isugu timid kuwa ka khayr badan baan ku dhex xusaya. Marka wax sahlan ma aha wax laga helayo majaamicda iyo kulamada sidana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo badiyo, haynoo barakeeyo. Intii sababtu u ahaydna Allah ka abaalmariyo ikhwaanna fi muasasati Ansaar Sunna iyo culamada. Kelimaadka hadda aan anigu halka u istaagay waa kelimaad insha Allahu tacaala dardaaran. Haddii la yidhaha, Ilahay baa noo dardaarmay. Aayadahan akhriyey, saddex aayadood oo fii suurati Alancaam, mid walba Ilaahay wuxuu ku soo dhammaystiray dalikum wasaakum bihi, Rabbigiin ii dardaarmay, lacallakum tacqiluuna, lacallakum tadakkaruuna, lacallakum tattaquun. Marka inaanu Ilaahay isxusuusino subxaanahu wa tacaala, adduunyada iyo aakhiradana aynaan simin. Meesha maanta aanu joogna adduunya laydaa, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, Allah baa abuuray. Daa'iman haddaad Qur-aanka u fiirsato, meesha labada daar uu ku xusayo, Ilaahay wuxuu daba dhigaa afalaa tacqiluun, war miyaydaan caqli lahayn, war miyaydaan caqligiina ku fahmaynin inay daartani ayna waxba ahayn,
Ee meesha laydinku talagalay rasmiga ah ee noloshiina wanaagsan inay daaru alaakhira ay tahay. Marka raggiinna iyo dumarkiinna halkan fadhiya, da'da yar iyo da'da weynba, ma ogtihiin qof kasta oo innaga inaga mida, insha Allahu Allah naga dhigay, oo jannada gala inuu boqor noqonayo? Ma laidiin sheegay horta? Haddaad wiil tahay ama mid tahay, jannada markaad gasho boqor baad noqon. Gabadh haddaad tahayna boqorad baad noqon. Taajka madaxa laguu saarayo kolkaad jannada gasho, boqorka taaj baa loo saaraaye. Bahalka kuwa ku talanaya iftiimee diamondka, diamond af Ingiriis baan u maray, Carabiga lu'lu iyo waxbaa la yidhaha, af Soomaaliga waxaa loo waayey. Soomaalida markaan weydiiyo, geel iyo lo' baan dhaqanaa, laakiin ma naqaano lu'lu. Lu'lu sheegay iyo af Soomaaliga ku yaqaan ma sheegi kartid. Haddii aad garanaysid ii sheega, waxa ii sheega waa waaya. Kolkaa waa alaab Ilaahay uu sameeyey weeye subxaana wa tacaala, oo adduunka qaali ah. In yar baa la keenay, in yar baa la keenay, laakiin kaa jannada madaxa lagu saari doono taajka iftiinkiisa iyo walalacdiisa bayna almashriqi waalmagribi buu isqabsanayaa. Haddaba walaalayaalow, baaraka Allahu fiikum, ha nagu weynaato aakhira, quluubteenna ha ku weynaato. Aynu ogaano waxa aynu dadaalkeenna aanu ku bixinayno iyo juhdiga aynu la imanayno iyo faraa'idka aynu gudanayno iyo Qur-aankaynu akhrisanayno, muntahadeedu inuu yahay aljanna wa rida Allah. Ilaahay inuu kaa raalli noqdo oo jannada gasho. Halkaa weeye meesha aad u socotaa, meesha la doonaya inaad u dadaasho waa halkaa weeye, inaad jannada gasho, daarulkhuldi, lugta ugu horraysayd la gasho, aad jannada ku joogsato. Waxaad ku joogsatay daarulkhuldi baad ku joogsatay. Waad noolaanaysaa, weligaa dhiman maysid. Barwaaqaad ku jiraysaa, weligaa dhibaato arki maysid. Naciim isdaba joogto waabataan idiin sheegayo. Dad badan baan ogeyno boqortooyada jannada waxay u malaynayaan boqortooyo ay ku dhex nool yihiin. Dee weynu meelaha luuqa qanuuna isku marmaro buu yiqiinaye inuu boqor noqonayo. Min adduunyada laba boqor meel ma wada joogi karaan, waa cidhiiri, laakiin Ilahay agtiisa cidhiiri ma yaallo. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. Mulkan kabiiran arrinta uu Allah rabbulcaalamiina ku tilmaamay maaha inaad mamlaka aad ku dhex nooshahay, adigaa mulkiga lagu dhexalsiinaya. Wa fi lxadiidi adnaa ahli ljannati mansilatan, jannada kan ugu darajo hooseeya, man yaraa ilaa mulkihi wa duurihi wa xuurihi masiirati 700 sanatin biasraci jawaad. 1000 sano in loo socdo ayuu wuxuu ka daawanayaa boqortooyadiisa iyo guryihiisa iyo daarihiisa iyo gabdhihiisa. Gabdhahana iyaguna waa boqorro weeye. Gabadh meeshaa iska joogto oo afar gidaar oo tacbaan ahoo ku dhex joogta maahe, waxaa la siinaya boqortooyo. Anta boqor wahiya boqora, boqorun fii boqora. Allahu akbar, ma ancamaha wa acdamaha. Nasabkii wuu dhammaaday, tacabkii wuu dhammaaday, nasab bisaad ayuu tacab wuu dhammaaday, mashaakil oo dhan waa haray. Ahluljannati Allaha naga dhigo, waxay ku qowli doonaan oo Ilaahay ku xamdin doonaan: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, liannahu daaru lxusni weeye, waa daar murugo weeye.